Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha la doortay ee degmooyinka Puntland, taliyaha booliiska, hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha guud, guddoomiyaasha hay'adaha madax bannaan iyo agaasimayaasha, howlwadanada dowladda iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyniya inaan maanta idinkala soo qayb galo shirweynahan oo ay fadhiyaan saddexdii qaybood ee dowladda oo fulinta, golaha wakiilada iyo garsoorka, iyo labadii heer dowladeed oo heer dowladda Puntland iyo heer dowladaha hoose. Innaga ka Puntland ahaan, sida uu sheegayo qodobka 120aad ee dastuurka dowladda Puntland, Puntland waxay qaadatay nidaamka baahinta maamulka, kaasoo ujeedadiisu tahay in adeegyadu ay u dhowaadaan shacabka, isla markaana maamulka iyo horumarku ay gaaraan dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Si loo hirgeliyo taas, Puntland waxay u qaybsataa gobollo iyo degmooyin. Waxaa maamulka dowladaha hoose lagu hagaa xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dowladaha hoose. Dhowaan waxaa xeerkaas lagu sameeyey dib u eegis iyo hagaajin, iyadoo ay soo gudbiyeen hay'adaha fulinta ay kusayso, kaas oo aan rajeynayno in sida ay tahay loo hirgeliyo uu wax ka bedelo dhinaca tayada maamul iyo adeeg gaarsiinta. Shirkan wuxuu leeyahay muhiimad weyn, maadaama ay joogaan dhammaan qaybihii dowladda, mararka qaarkoodna lagu kala cawdo wada shaqaynta, isku xiraanta shaqooyinka laamaha kala duwan ee dowladdu ay leeyihiin iyo heerarka kala duwan, taasoo ay muhiim tahay in maanta meelaha soo socda aan sheegi doono ugu muhiimsan in wax badan layska yidhaahdo. Kow, xoojinta maamul daajidinta iyo hirgelinta nidaamka baahinta maamulka, adkeynta wada shaqaynta labada heer, kala mudnaansiinta qorshayaasha horumarineed iyo adeegyada shacabka, kor u qaadidda awoodda dhaqaale dakhliga dowladaha hoose iyo isku tashiga adeeg bixinta, horumarinta adeeg bixinta iyo isla xisaabtanka, xoojinta amniga iyo cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga. Intaasba waxaan jeclahay kuna talinayaa in wax fiican layska yidhaahdo ayna ka soo baxaan waxyaaba ku saabsan. Golaha wakiilada wuxuu waajibaad dastuuri u leeyahay sharci dejinta, matalaadda shacabka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda. Intii uu xilka hayay hadda baarlamaanka lixaad, wuxuu goluhu booqashooyin iyo kormeero shaqo ku tegay inta badan gobollada iyo degmooyinka Puntland si loo ogaado baahiyaha dhabta ah ee shacabka iyo heerarka ay joogaan adeegyada dowladda. Kormeeradaas waxay muujiyeen horumar la sameeyey, balse waxay muujinayaan inay weli jiraan caqabado u baahan iskaashi buuxa oo ay yeeshaan hay'adaha dowladda. Waxaa ka mid ah dhammaystirka iyo daadejinta adeegyada, midaynta nidaamka maaliyadda iyo cashuuraha, ballaarinta cadaaladda iyo xoojinta awoodda maamulka degmooyinka. Markaan intaas leeyahay, waxaa ka soo baxay dhaliilo ay ka mid tahay inaanay degmooyinka marka dadka loo tago. Barnaamijka waxaa dhinac socday kormeerka barnaamij ah, barnaamij la yidhaahdo outreach ama gaarista dadweynaha, oo markii baarlamaanku uu tago degmo dadka loo furo si furan warbaahinta ayna uga hadlaan baahiyahooda iyo caqabadaha haysta oo ku hareeraysa. Markaan eegno heerkeena dhaqaale iyo xaaladeenna, ma aha mana odhan karo wax walba waa inaan daboolo, laakiin waa in aan daboolaa waxa aan awoodno, waxa aan haysanona nadaamina. Waxyaabaha kormeerada ka soo baxay waxaa ka mid ah in dhaliili ka jirto inaanay midaysnayn qorshaha dowladda, wasaaradaha iyo degmooyinka, overlap badan inuu jiro, meel waxbarasho lahayd in waxbarasho kale loogu celinayo iyadoo meel kale xitaa ay u baahantay. Biyihii Aanay nidaamsanayn meelaha qaarkood, oo iyadoo biyo ku filan la heli karo, qaabkii ay u organise garaysnaan lahayn aanay hagaagsanayn. Isku xirnaanta qorshayaasha marka la sameynayo, dowladdu ay sameynayso, hay'adaha caalamiga ay mashaariicday fulinayaan iyo wasaaraduhu, gaab badan baa ku jira, iyo degmooyinka qaabka loo shaqeynayo, qaabka loo fidinayo gaab baa ku jira. Waxay u baahan tahay marka in halkaa la iskaga xirmo oo la toosiyo. Dowladaha hoose cashuuraha ay qaadaanna waxaa ku jira inaanay iswaafaqsanayn, meelaha qaarkood ay kala duwan yihiin. Nidaam baa la sameeyey hordhaca oo midaynaya, laakiin weli dhaliilo ayaa ka jira. Dhinaca cadaaladda waxaa jira iyadana degmooyin badan oo ama garsoorku ka kala dhiman yahay intii ikhtisaaska sharciga ah ay tahay inay ku fadhiistaan, ama aysan garsoorkii u dhisnay, iyadoo aan ognahay degmooyinkanu aad inay u badan yihiin, laga yaabo degmooyinka dambe qaarkood kiisaska ka dhaca inay yar yihiin. Haddana waxaan qabaa in shirkaanu ka soo baxo qorshe arrintaa lagu dhammaystirayo. Haddii aysan suurtagal ahayn, inkastoo nidaamkeena sharciga uu dhigayo in degmo kasta ay lahaato maxkamad darajo koowaad, laakiin in qaab loo compel gareeyo ama degmooyinka qaarkood laisu raaraaciyo hadduu jiri karo in lagu daro waan qabaa, si ay uga baxdo arrintaas mar walba degmooyinka kusoo noqnoqonaysa oo ah garsoorkii degmada maba joogo. Waxaa nidaamkeena uu yahay kan ugu baahsan baan isleeyahay Soomaaliya marka laga eego. Waxaana inoo dhammaystiran dhammaan structure-kii dowladda oo degmo kasta oo aad tagto hay'adii dowladda ay joogaan, waana wax guul ah oo lagu faano, laakiin wuxuu weli u baahan yahay inaan tayeyn, iskaashi iyo isxoojin ku darno nidaamka iyo shuruucda. Sidoo waxaan adkeynayaa mar walba in lagu dhaqmo dastuurka iyo shuruucda si maamul wanaagsan loo helo. Haddii aan nidaamka la aqrin, dadka institutionada jooga oo xeerarka la raacin oo nidaamka kala xadeynta la raacin, oo qofku markuu shaqo qabanayo uusan oran maxaa uga yaala dowladda Puntland arrintaa, waa meesha wax badan ka xumaadaan. Haddii maaliyad laga shaqaynayo oo dhaqaale la nidaaminayo, haddii adeeg la bixinayo, haddii wax la qorshaynayo, intaba waxaan leenahay nidaamyo dhammaystiran, laakiin u baahan isku toosin iyo fulin iyo dadka mas'uuliyiinta ah heerarka jooga inay ku dhaqmaan. Waxaa kale oo maanta iyadana fursad iyo tusaale wanaagsan in degmooyinkii Puntland oo dhan oo la doortay oo mid waliba ay ku timi doorasho qof iyo coda, aan ahayn wax hadda Soomaaliya qaybo ka mida la yidhaahdo doorashaa laga qabtay oo dhowr bilood ka hor la yaqaan qofka wax noqonaya ama xilkaa noqon doona. Golayaasha ama guddoomiyaasha halkaa fadhiya, berigii doorashada la qabanaya qof aan si gaara u naqaana ma jirin, maba aqoon. Dad 700 ka badan baa la doortay, dowladda Puntlandna ma aqoon. Muhiim waxa ahayd inuu shuruudaha ugu qoran xeerka inuu qofkaas maro, campaignkiisana samaysto, hadduu golo degaan marka loo doorto hal maayar leeyahayna uu qaato, uu u tartamo ama doonto xisbigiisa ka doonto. Wax kale oo shuruud iyo inuu qofka doorashooyinka maamulaya barto iyo inuu madaxweynaha barto iyo inuu dad dowladda u shaqeeya barto muhiimba maaha. Taasaa doorasho la yidhahda, natiijadeedana cid taqaana ma jirto. Adduunka oo dhanna waxaa jira standards caalamiga oo lagu ilaaliyo doorashada. Waxaad ogtihiin kuwa ugu waaweyn oo xoogga u monitor gareeyana waxaa ka mid ah innaga Africa marka la yidhahdo, Midowga Africa, Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo dowladaha lamidka ah. Dhammaantood waxay approve gareeyeen, sida aad la socotaan oo meel kasta ku jirta, ilaa briefingkii Security Council laga sheegay in ay dhacday doorasho hufan oo waafaqsan standardskaas. Waxaa hadda ka socda Soomaaliya qaybo ka mid hal shaksi oo aqbalsan inuu doorasho yahay laguna yeeri karaa ma jiro, mana aqbali karo taas in ummaddeena lagu wareeriyo.
Dadkana magac doorasho loogu sheego, magac doorasho lama yidhaahdo taa. Magaca doorashadu criteria uu leeyahay, criteria-da ma waafaqsana waxa ka socdaa meelo ka mid ah Soomaaliya. Waxaynu marka rabnaa inaan waxa aan qabsanayna ku faraxsanaan oo proud ku ahaano, sidaan u sii wadi lahayna aynu ka shaqayno, isku xirnaanta iyo tayeynta hay'adaheenna iyo xoojintoodana ka shaqayno. Hadafkeennuna uu ahaado inaynu nidaamkeena dowladnimada ee federaalka ah oo aynu ku barwaaqownay, oo maanta intaasoo dowlad fadhiyaan, oo intaasoo madaxda dowladada fadhiyaan, oo 36 sano ka hor aan jirin, oo nidaamka federaalka ah ee aynu qaadanay ay tahay waxa aan doonayn. Qof, shakhsi, koox ka hor iman kartaana ma jirto meel kasta uu joogo. Any cost iyo wax kasta oo dhacaysona waa inaan ilaalinaa, kana shaqeynaa difaaca. Waxaan rajeynayaa inaan taasna aynu diyaar u nahay, weligoodna aan laga qabin in wax soo gaaro nabadisaas. Inkastoo aan horacayga raaciyey, waxaan rajeynayaa in ku celinaya mar kale inay shirkan ka soo baxaan nidaamyo iyo ballamo mideynaya qorshayaasha dowladda, qorshe dowladeed oo dambe oo aan iswaafaqsanayn lagu soo dhicinayo heerarka iyo qeybaha dowladda. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah in mashaariicda meelo kooban ay isku fulaan, iyadoo laga yaabo hay'adaha internationalka inala shaqeeya inay ka fikiraan logistico iyo waxyaabaha aan muhiimad dalka u lahayn, laakiin markaa cidda waxaa fulinaysa iyaga meesha u fudud ama laamiga ay aadaan. Taas waa laga gudbaa. Waa in haddii adeeg cusub ama mashruuc cusub ama horumar cusub uu la bixinayo, waa in la yidhahdo xagee u muuqda, xagee waxaas qabiilkii. Taasna lagu shaqeeyaa oo ay ka shaqeeyaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada, heerarkuna ay fuliyaan. Degmooyinka si gaara baan u dhiirigelinayaa inay dadaalkooda sii wadaan, meelo badan cashuuraha iyo isku tashiga bulshada makacsana ay kiciyaan, hay'adaha fulintuna ay taas kula shaqeeyaan oo nidaamkaas la raaco. Arrinta marka qorshayaasha markaan ku eedeeyo waa muhiim in dowladda hoose la siiyo awood iyo awoodsiin adeegyada qaarkood oo weli dowladda dhexe ay ama wasaaradahooda ay weli gacanta ku hayaan in lagu wareejiyo. Arrin iyadoo mudnaanteeda ay kasoo baxdo. Arrinta cadaaladda oo aan horey u sheegay, iyadana in wax la iska weydiiyo oo sidii loo daadejin lahaa degmooyinka aan marban cabasho arrimaha cadaaladda uga imaan waa muhiim. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan u mahadceliyo dhammaan madashan waxay fadhiyay iyo mas'uuliyiintii dhammaan dowladda, in aan u rajeeyay inay guul ku dhammaato, noqoto wax dalkeena iyo dadkeena anfaca. Innaga adeegayaal nahay, taasna waa inaan rajeeyo. Aad aad mahadsan.